Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaadan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashfana qadaar kasta.
Haddaa nagu cusubtahay, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa soo dhowaada. Waxaad joogtaan meel idinka jecel yahay, Ilaahna aad badan idin jecel yahay. Annagana waxaa idin soo gudbinaa jecelka Ilah idin qaba, sidii Shaani idin sheegtay. Waa waxa waaye ducaan ku bilaabanayna marka hore.
Ku bilaab. Yes.
Waxaan Ilaah ka baryaa inay dheh qalbiyadeena uu nuuriyo, saan u ogaano waxa tahay rajada yarisiisa. Nimco in nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Amiin.
Amiin, amiin.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ilaah oo keliya ku kalsoonow.
Sax.
Sheikh ha ku kalsoonaanin, wadaad ha ku kalsoonaanin, qof bini aadan ah ha ku kalsoonaanin, ku kalsoonow Ilaah, waayo isaga ayaa ku abuuray, isagaana garanayo wanaagaaga, isagaa ah midka aan ku dhaleecaynayno, kuna ceebaynayno, kuna fadeexaynayno marka isaga uu soo ordo.
Sax.
Ku kalsoonow markaa lena kalsooni wax waaye qof adiga aa isku dhiibtay Ilaah, qof aad maarata ku kalsoonaatay, wax waaye waxaagii dhanba maarata asaga hoos dhigtay. Qof aad tiri waa ikanaa Rabbiyow, waa ikanaa haddaad tirahdo qof, wax waa Ilaah waa uu ku dhowrayaa, waana kuu wanaajinaa. Laakiin qof bini aadan ah waxaa dhici kartaa qaabkiisa inuu isbedelo waqtiga dambe, oo wixii adiga aa ku ammaanaysatay ama sirtii aa u sheegatay ama taladii aa weydiisatay inuu si kale u leexiyo, hadhow dhinac kale kaaga leexiyo. Mar walbaba waxaa la rabaa, bini aadam waa nahay, bini aadam waa isu kalsoonaan karaan in xad, laakiin mar walbaba iyo waqti walbaba iyo xaalad walba Ilaah ugu kalsoonaaw. Sida awoodi baan waxaan leenahay waxa waaye haddii dhibaata ay kugu dhacdo, waxa ugu wanaagsan aa usu ordi kartid, meesha ugu wanaagsan aa u ordi kartid Ilaah inay noqoto ayaa aad u wanaagsan.
Sax, sidaa weeyaan. Waxaan noo akhrinaa Sabuuradii 40 aayadda 4 oo ku qoran: waxaa barakadaysan ninkii Rabbiga isku halleeyo oo aan u jeedin kuwa kibirsan ama kuwa beenta ku leexda. Waxaa barakadaysan kuwa Rabbiga isku halleeya. Aayaddan waxay leedahay waxaa barakadaysan kuwa Rabbiga isku halleeya. Haddaan annaga Rabbiga isku halleyno, waxaan helaynaa nimco iyo naxariisa helaynaa, barako badanaa helaynaa.
Barako,
Fiiri, reerkaaga kalsooniyaa ku qabtaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaa hooyada aabbaha kalsooni ku qabtid. Maanta hadday ku dhahaan waxaasaan ku siinaya, hadiidaasaan ku siinaya, waad aaminaysaa in uu hadiidaas uu ku keenayo, ku siinayo, waayo waxaad ogtahay inuu ku jecel yahay, waalidkaaga ku jecel yihiin. Waa ogtahay maxay ninkaaga inuu ku jecel yahay ama naagtaada ay ku jeceshahay. Haddii dadkii jecelka idinka dhexeeyay oo familkaagii ahaa aad ku kalsoontahay, maanta hadday dhibaato kugu dhacdo oo kale, hadda Soomaalida oo kale haddii maanta wax u baahdaan, waxay wacdaan dadkooday wacdaan, ehelkaa laga bilaaba.
Dadkooday wacdaan,
Dhaqan aad u wanaagsanaan leenahay. Waxaa waye dadkeena isku ku kalsoon yihiin, isku haleynaya. Ha, waxay leeyihin qofkaas dhibaataa haysta, waxaan si hadday guursanayaan, hadduu qof ka dhinto, haddii diye ee rabaan inay bixiyaan oo dagaal ay galaan, wax kasta waxay usoo ordaan dadkay usoo ordaan. Aniga waxaa laleeyahay dadkaas saas kuu jecel yihiin, adna aa u jecesha ka badan Ilaaha kuu jecel. Bal ka waran Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey, boqorkii dunidan iyo jannada iyo wax walba iska lahaa, oo gacmihiisa nagu abuurtay, isagana sameeyey, isaga dhiiggeena dhuuxiisa xididadeena ujeed, sida hooyada, aabbaha, walaalaha, ehelkaaga, qabiilkaaga ay ku jecel yihiin ka badan millions uu ku jecel yahay. Isagana jecelkiisa isma bedelo. Waxaa laga yaabaa jecelka ehelkaaga inuu dhammaadaa laga yaabaa, jecelka ninkaaga inuu dhamaado, jecelka naagtaada inuu dhamaado, jecelka hooyada aabaha xitaa inuu dhammaadaa laga yaabaa. Sababtaan ku leeyahay inuu dhamaado waxaa waaye hadalkooda haddaa maqli weyse, waxaaba laga yaabaa inay ku dayariyaan.
Waa kaas ahaa.
Ya haddaa diintooda ka baxday, waxaa laga yaabaa inay ku dayariyaan.
Deerna waab tahayba.
Inay kawkaasiyaana laga yaabaa.
Laga yaabaa maantaas waa
Jecelkooda waxaa waaye condition, wuxuu leeyahay shuruud.
Shuruud uu ku xiran yahay.
Laakiin jacaylka Ilaah waa shuruud la'aan. Annaga waxaan idin sheegaynaa shuruud la'aan kan idin jecel ku kalsoonaada idin leenahay. Maanta hadduu guriga dab ka dhaco, yaa wacaysaa? Qabiilkaaga ma wacaysa, hooyada aabaha ma wacaysa, dabdamiskaa wacaysaa.
Iska war.
Qof hadduu jidka ku dhaco, dhakhtarkaa la wacaa laleeyahay, ambalaas, ambalaas aa laleeyahay. Dhakhtarka lama dhahayo ina hebel hala waco, adeerkiis hala waco, hooyadiisu jecel, aabihiisu jecel. No, kaasaa la waca. Waxaa la wacayaa kan aad ogtahay inuu ku caawin karo.
Qaban karo.
Kii ceel ku dhex dhaco, jaranjaro lasoo ordaa laleeyahay, ceelkaa looga soo bixiyo. Waxa aad ku caawin kara ayaa u ordaysaa mar walba. Annaga saasa marka Soomaalida ee markay rabaan caawimo u baahdaan oo kale, ehelkooda u ordaan. Ma xuma taas, laakiin mid ka sii wanaagsanaa jiro, kii ku abuurtay oo dhibaatoo dhan kaa qaadi karo, oo waxaa u baahantao dhan ku siin karo, oo caafimaad ku siin karo, oo nolol ku siin karo, oo lacag ku siin karo, oo dembi dhaaf ku siinaayaba haddii aad u imaatid. Kaasaa wuxuu ku leeyahay aniga isku kay hallee, anigaa ku abuurtay, anigaa ku jecel, anigaa hooyada caloosheeda kugu abuuray, anaa ku soo bixiyay adduunkan ku keen, anaa ilmahayga tahay, anaa aad badan kuu jecel.
Aad iyo aad.
Hooyada, aabbaha, ehelkaaga, dadkaaga dhan waxaa laga yaabaa inay kugu jecel yihiin keliya marka adiga jeceshahay, ku jecel yihiin keliya marka iyaga isku wax aaminsantihiin, ku jecel yihiin keliya marka iyaga waxay rabaan Inaad samaysid.
Waxa ay rabaan inaad samaysid.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay Condition la'aan waa shuruud la'aan ayaan ku jeclahay. Argaygan ka abuurtay waan ku jeclahay. Qof saas loo jecel yahaa tahay, kaasaas ku jecel miyaadan ku kalsoonaanaynin? Waa inaa isaga kow u oradaa. Hadduu dhib yimaado, isaga u carar: "Rabbiyow i caawi." Haddii cabsanaysa, "Rabbiyow i caawi." Haddaa wax fiican heshay, "Rabbiyow mahadsanid." Haddii maanta dhan Ilaahay inaa u ordo, isaga isku halaysid oo ku kalsoonaata ayaa wanaagsan. Ha isku halaynin bangigaaga, lacagta kugu jirto. Hadda anaga Yurubaan joognaa, dadka maxay Soomaalida oo kale, annaga baan dhahno waagaa Muslimka ahayn oo kale, Shiino. Waxaan samayn jirnay, ani Shiino aad badanaa u shaqaynayna. Markaan shaqeyno, haddii lacagta inaan meel dhigano, waa hadhow haddii shaqa la'aan nagu dhacdo kale, si aan lacagtaas u cunno, lacagtaasaa laisku halaynaya. Fiiriya, waxaa sida haddii shaqa la'aan kugu dhacdo, lacagtanaa cune. Haddii isagan dhacdo, kanaa dhacaya. War waxaasoo dhan lacagtan bangiga taasho waxa waaye xitaa xooggaa kusoo shaqaysa Ilaaha ku siiye. Ina Ilaahay kow kii ku abuurtay isku halaysidaa fiican. Soomaalida waxaa ka dhiman iyo dadka Muslimka waxaa ka maqan inaa kalsoonida intaas sala eg ah kow Ilaahay ku qabtid. Isagaa xooga ku sii, isagaa shaqada ku sii, isagaa lacagta ku sii, isagaa bangigaa soo buuxin karo. Ku kalsoonaaw. Wuxuu dhahay Ilaahay ha ka welwelina berito, beri ha ka welwelin, beri iyada isku welwalayso. Maxaa cuni doona? Maxaa cabi doonaa? Maxaa yeeli doonaa? Maxaa igu dhici doona? Ma reer hebel igu soo booda? Ma cudurkaasaa imaana? Makana wax kasta haddaa Ilaahay isku halaynaysid, waxaasoo dhan maka cabsanaysa, waa ka guulaysanaysa. Waayo cabsida dhanaa kaa degayso. Waayo hadda qof oo reerkiisa lacag leeyahay oo kale, Shiin, hadduu guursanayo ama maxay meel u socdo, ma walwalaa?
Waay, reerkiisa ku haleyna.
Reerkiisa isku haleen lacag leh, waxaa leeyahay safraa u socdaa, lacag isiiya, dibadda ii dhoofiyaa laleeyahay. Markaasaa guri dhanaa loo gadaaya, aa leeyahay lacagtaas qaado, because hooyo aabba ku jeceloo lacag haysta aad maxay ahayd ku joogo oo ku kalsoon tahay. Laakiin kii ku abuurtay oo gurigii iyo lacagtii iyo bangigii iyo wax walba iyo caafimaadkii wax walba ku awoodi kara bixiya, isaga wuxuu leeyahay isku kay halleeya, aniga ii yeerta, anaa idin jawaabayo leeyahay.
Waa saas.
Waana ku jecel yahay, aad badan ku jecel yahay.
Ya Shaaniya, saa hadda hadallada hadlaysay waxay ku qoran yihiin kitaabkay ku qoran yihiin. Mahayadii cutubka saddexaad, aayadaha 5 ilaa 6.
Noo akhri Amor, haye, noo akhri.
Qalbigaaga dhamo Rabbiga ku ammaan, qalbigaaga dhammaantii Rabbiga ku aamin, oo waxgarashadaada ha isku halaynin.
Isku halleyn.
Jidadkaaga oo dhan isaga ku qiro, oo isna wadooyinkaaguu toosin doonaa. Ha isla weynaanin. Hadalla hadda ku hadlayso waashaana waxaa dhehaysay waxa bangiga kugu jiro, waxa waalidkaaga ay hayaan, waxa dadkaaga ay hayaan, waxaas iyo caqligaaga iyo garaadkaaga Ha isku, laakiin Rabbiga ku aamin.
Ha isku halleyn. Kan ku siiyey.
Dhammaan yaa wadooyinka qalbigaaga oo dhanba Rabbiga ku aamin.
Rabbiga ku aamin. Waaw.
Rabbiga aamin waxaa laga wadaa waa u dhiibatay, waa waxaaga dhan.
Tala saaro, isaga tala saaro, adaan ku tala
Tala saaro waa, haa. Ku kalsoonow isaga, ku kalsoonow. Isagaa wax walba kuu sameynaaye.
Waa run.
Marka waa Ilaahayna wanaagsan, annagana idinku dhiirigelinayno in Ilaah marka ugu horeysaba loo ordo. Shaaniya waxay ka dhawaajisay daaya marka dab uu meel qabsado, dadku waxay wacayaan dabdamiska. Marka dhibaato ay ku qabsato, ugu horeynta waxaa u timaada Ilaah.
Ilaah wac.
Ilaahow dhibkan iga qaad haddaad tidhaahdo, waxa hubanti ah waxaa laga yaabaa hadhow inaad tidhahdo hebel baa i caawiyey.
Rabbiyow i caawi.
Fiiri, hebelkaas yaa soo diray?
Ilaaha kuu soo diray.
Hebelkaas yaa meesha soo istaajiyey? Ilaah soo istaajiyey. Hebelkaas yaa kaaga soo qaaday wixii uu ku siinayay? Hebelkaas yaa fikirka soo geliyey? Waxaa dhan Ilaah keena ma.
Shiina, waxaan soo xasuustay hadda kor waxaa la qiso oo maaragtay laga sheekeeyey. Waxaa dhacday nin qof baa wuxuu yidhi "Alla, aniga Ilaah unbaa caawimo ka rabaa, qof kale kama rabo." Baduu ku dhex dhacay. Markuu ku dhex dhacay, Ilaahay wuxuu usoo diray dadaa u imaaday.
Ilaahu caawin oo dhaa marka hore.
"Ilaahu i caawi, Ilaahu i caawi, Ilaahu iga soo gaar," uu yiri. Diyaaradaa u timid alla helicopter ku wato, waxayna xariga usoo tuureen, "Soo qabso." Ma idinka idinma rabo dhaa idinka, ani Ilaaha u yeera, adimaan kuu yeera, waryaa soco. Ku kaloo markab wata haddana u yimid, war adiga kuuma yeer, bax. Ku kale xarig usoo tuuray. Saddex qof oo kala duwanaa u timid. May, wuu diidaa, wuu dhintay. Markuu dhintay Ilaah u tagay. Nacam, waa sheeko waaye. Waxaan moogta sheeko waaye.
Sheeko
Laakiin markuu Ilaah hortiisa tagay, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, maanta anaa kuu yeeray, maxaa iigu maaweysay? Caawi aan kulahaa, maxaa iigu maaweysay ilaa aan ka dhinto biyihii laqaan?" Markaas wuxuu dhahay: "Saddexdii marba anaa kuu imid, anaa kuu soo diray ninkii diyaaradda watay, kii markabka saarnaa, kii xaggan xariga kuusoo tuuray. Saddex mar aan kuu imid alla waa ii yeertay, anna waa kula jawaabay, laakiin adiga jawaabta adaa aqbali waaye." Adaa yeeli waaye.
Saas waa.
Qof markuu Ilaah wax ku siiyo, Ilaahay waxay dhahan dadka Soomaalida, waxay dhahan Ilaaha bud noogu dhuftay.
Gaaladan aan u imaanay oo ceertana siinaya, Ilaah bud noogu soo dhuftay dhahaya.
Xaasidin waa. Soomaalida xaasidin waa, xaasidin waa. Ilaahay certi dadka siinayay oo biilayay oo beenta u sheegeen ee dhahay nin dhima qabo, hooyo keligeeda ah, markaas lacag lagu daldalay, markaas waxay leeyihiin, Ilaaha bud iigu dhuftay. Ilaaha bud kuguma dhufanin. Beenta inaa iska joojiso, Ilaaha wax ku Naxariistiisa ku tusaya.
Isagaa ku tusaayo waxqabadkiisa, waxaa dhex tusaayo wanaagiisa.
Bud lagu dhuftay ma jiro.
Iyagana waxaa waaye waxay waxaas u sameynaya Ilaahay jecel u qabaan, ummadda jecel u qabaan waaye, because sharcigoodii asalka wadamadan gaalada aad dhehaysid wuxuu ku dhisan yahay kitaabka quduuska ah. Waxaa martida soo dhaweeyaa sida malaa'igoo kale inay tahay u soo dhaweeyaa la dhahay.
Maamuusa la yidhi, martida soo
Dadka shisheeyaha ka dhiganaa la dhahay. siya wadani ha laga dhigaa la dhahay.
Sida kuwiina ka Sida kuwiina kale ula dhaqma.
Yurub haddaa joogto shan sano sidii wadanka waxaan hadda anaga Swedish dhalashaan haysanaa, because wadanka hadda Yurub haddaa joogto wax yar xitaa 5 sano, 4 sano waxaa noqonaysaa dhalashadaa lagu siinaa. Soomaaliya 50 sano joog, baasboor Soomaali ma la siin karaa qof oo Kenyaati ama Ethiopian ama cadaan ah?
Maya. Ma siinayaan.
Ma siinayaan. Laakiin xaggana ku siinaya, because kitaabka quduuska waxaa ku qoran dadka shisheeyaha soo dhaweey, ummadda dhan anaa abuurtay, dadka dhan wada jeclaada, dadka dhan u naxariista, dadka wax masaakiinta wax siiya, ha fogeynina, dhalashada xitaa siiyaa sida dad wadanka u dhashoo kale oo la dhaqmaa la dhahay. Isilsinaantaas bal ka waran iyo cadaaladaas. Marka Ilaahaas naxariista badan oo maxay ahayd budna kugu dhufanayni, been waay waxay sheegeen budna kuma dhufanayo, laakiin naxariistiisu qalbiga geliyey oo u geliyey. Kaasaan anaga leenahay isku halleeya. Ha isku haleynina lacagtiina, ha isku haleynina caafimaadkiina, ha isku haleynina xooggiina, ha isku haleynina waxgarashadiina. Dad wax isku maleeya waxbaan bartay, jaamacadaan dhameeyey, shaqa hadduuna Ilaahay ku siin fiican ma helaysid. Dad badan waxaa jiro Ingiriiska hadda meeshaan maxay tahay, England maxaa ka dhacday, dad badan oo jaamacada dhameeyey McDonald ka shaqeynaya jiro.
Shaqo fiican haysan, Yaa way waqtigooda suganaya Ilaah soo qaadi doonaa.
shaqo fiican haysan, jaamacada soo dhameeyeen way la yihiin shaqadii. Ma shaqada inaa heshidaa muhiim ah oo maxay shaqo fiican Ilaaha ku siiyo. Waxa waaye naxariista Ilaah wax walba lagu helaa. Laakiin haddaa tira waxbarashaan isku haleyna ama kana isku haleyna ama kana, xitaa hadalkan aad taqaan waxaa soo baratay, xitaa xikmadda Ilaaha ku siiyey, xitaa maxay ahayd garaadka fiican, caqliga Ilaah ka imaaday, Ilaaha ku siiyey, quruxda Ilaaha ku siiyey, caafimaadka Ilaah ku siiyey, nolosha Ilaaha ku siiyey, kii wax walba ku siiyey oo wax walba wanaagsan kula rabo ayaa ku yeera, wuxuu leeyahay "Ani isku kay halee." Ha isku haleen xoogaaga.
Aad u wanaagsan.
Xoogga wuu dhammaanaya. Ha isku haleen waalidiinta iyo ehelka, waa dhiman, waa kaa dhiman karaan, way kaa tegi karaan, way ku nici karaan, way ku xumeyn karaan. Dad ha isku haleen. Cilmigaaga ha isku haleynin, waayo cilmigaaga waa weyn kartaa. Maxay ahayd, ha isku haleynin caqli. Caqliga dad badana caqliga waaye.
Waana weyn kartaa caqliga.
Waana weyn karaa caqliga laftirka, waa la weyn karaa. Isku halee kan caqliga ku siiye, cilmiga ku siiye, hooyo aabba ku siiye, ehel ku siiye, quruxdaas kaa dhiga, wax walba ku siiye. Kaasaan maanta idiin wadnaa, aan leenahay isaga u yeerta. Marka telefoonka ugu horeeya isaga ha ahaado. Dhibaato hadday kugu dhacdo isaga u yeer. Barwaaqo haddaa heshidna isaga mahade, isagaa ku siiye wax walba wanaagsan. Mahadsanid Ilaahayo. Marka kale Ilaahow isoo gaar. Intaas la waay. Laakiin saaskay ku helaysaa waa inaa marka hore Ilaahay jidkiisa runta ah u imaataa. Ilaaha laisku hadlayna ma aha kan maxay naloo sheegay ee xasidka ee raba dadka inuu cadaabo, ee yiri jinni insiba waxaan ka buuxinaya cadaab, cadaab qabrigaan geynaa kulli jinni insiba.
Kaas ma.
Cadaabkaan ka buuxina, ballanaan ka qaaday inaan ka buuxiyo. Shaydaanka wuxuu dhahay haddaan rabo dadka jannadaan wada geyn lahaa, laakiin mar horaan waxaan ballan ka qaaday inaan jinni insiba ka buuxiyo cadaabka uu dhahay. Waa shaydaankaas, Ilaah maaha. Ilaaha runta, Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, wuxuu leeyahay dadka dhan waxaan rabaa inay toobad keenaan, dadka dhan inay jannada soo galaan. Cadaab bini aadan uma sameyn dhahay, cadaabka shaydaanka loogu talagalay iyo wixii raaco. Ha raacina shaydaanka, kasoo taga diimaha qaladka, toobadkeena, Masiixa aqbala, qalbiga ka rumaysa, afka ka qiro, toobadkeen maanta oo aqbal inuu hadiyadda ku siinayo si aad iskugu helaysa magaciisa, aad markaa u yeertid, aad u badbaadishino. Waxaan soo xasuustay wiilka ayaantan soo wacay, dhahay Ilaahigii iima jawaabo, Ilaahaygiina telefoonkiisa ma siin kartaanuu yiri. Intuuna soo wacay wuxuu yiri waxaan rabaa telefoonkii Ilaahaaga inaa isiisid, aniga kayga iima jawaabo yiri, waa dhagool. Maantana caawi beri Allah aan ku haya ma ii yeerayo.
Jawaabayo.
Ma ii jawaabayo yiri, idinka kiina ma idin jawaab. Markaasaan walaal hal Ilaahaa jiro, laakiin Ilaaha runta ah wuu kuu jawaabaya. Magaciisa ugu yar Ciise Masiix ugu yaraan, waa hadalkii Ilaah nool, codkiisa ugu yar, inankiisa madiga ugu yar Ciise Masiix. Hadaa tira rabbigayga badbaadiyahayga isoo gaar hadaa tira, waa lagu jawaabaya, horeyaa lagaaga jawaab. Laakiin adres qalad haddaa wax ku tuuraysa saasaa lagu jawaabaya.
Wax jawaab.
Marka haddii aragti inaa masiixi noqoto oo toobad keentay oo kusoo biirtay bahda Somali Christian TV ama bahda masiixiyiinta, bahda Christianka ama familka Ilaahay ama dadka dhan aragti inaa kusoo biirtid Kuwa jannada loogu bishaareeyay aad noqoto, Ilaah u toobad keentay, bahda Somali Christian TV waxaan ka wadaa tusaale, waa familkaagii ka mid noqon, umma unbay ku noqonaysaa.
Ama familka Ilaah. oo jannadana aad tagtid.
Waa dhibic yaroo ka mid ah dadka masiixiyiinta. Waxba weyn ma nihin, Ilaah baa ka weyn, famil ka weyn ayuu kugu wadaa, wuxuu ku wadaa familka jannada ku wadaa. Waxaa samaysaa Ciise Masiix qalbiga ka rumaysa, afkana ka qaro, ducadan iga daba akhri. Waxaa tiraa Rabbiyo Ilaahayo.
Maanta waan kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qarinaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiye maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aameen. Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawo familka Ilaahay. Maanta Ilaahay iyo malaa'igaha jannada kuu dabaaldegaya. Ilaah wuxuu leeyahay markuu qof toobad keeno, malaa'igaha iyo aniga waan dabaaldegnaa jannada. Kitaabka jannada lagugu qoraya, dembigaaga oo dhanaa la meeraya, ilmo la jecel yahay camalaa laguu soo dhaweynaya. Ilah wuxuu ku leeyahay kusoo dhawaaw boqortooyada Ilaah. Annagana waan ku faraxsana, farax oo reerey nalana soo xiriir. Walaal, kusoo dhawaaw familka Ilaah.
Telefoonka halkaas ku qoran waa nagala soo xiriiri kartaa. Qof walbona daawanayna telefoonka hoos meeshaan ku qoran waa nagala soo xiriiri karaysaa haddii aad su'aalo badan aad qabtid ama maaragtay aad rabtid inaad wax ka ogaatid Ciise Masiix iyo maaragtay badbaadada iyo maaragtay jidka jannada.
Iyo haddaa aqbashayba.
Haddaa aqbashayba layahay, qof walba wuu nala soo xiriiri karaa telefoonka halkaas ku qoran.
Sax.
Marka
Marka noo sii wad ama sii ku sii soco.
Waxaan akhrinayaa Yaramya 17:5 ilaa 8, annagoo weli kasii hadlayna inaan isku hadlayno Ilaah, inaan keliya isaga ku kalsoonaano, inaan isaga isku dhiibno.
Sax, amiin.
Rabbigu wuxuu leeyahay: ninkii nin isku hadleeya oo bini'aadmiga gacan ka dhigtaa oo qalbigiisu rabbiga ka tegey waa inkaaran yahay.
Waa inkaaran yahay, waaw.
Waayo, wuxuu ahaan doonaa sida geed xun oo lamadegaanka ku yaala oo mana uu arki doono markii wanaag imaanayo, laakiinse wuxuu joogi doonaa meelo engegan ee cidlada dhexdeeda ah oo ah dal cusbo ah oo aan cusbaduna oo aan ciduna deganeen. Waxaa barakaysan ninkii rabbiga isku halleeyo oo rajadiisu ay rabbiga tahay, waayo wuxuu ahaan doonaa sida geed lagu beeray biyaha dhinacooda oo xididadiisa usii fidsaday webiga dhinaciisa, oo kulaylku markuu yimaado kama cabsan doono, laakiinse caleentiisu cagaar bay iska ahaan doontaa oo sanadaha abaarta ahna innaba waa ma uu welweli doono, mana uu joojin doono miro bixintiisa.
Amiin. Amiin. Marbixintiis, waaw. Xitaa kuleylka markuu yimaada la dhahaa ma cabsan doono.
Waa qofka Ilaah isku halleeyo.
Waa qofka Ilaah isku hale. Nacam, kuleylka waxaa laga wadaa dhibaatooyinka adduunka. Adduunkan intii la joogo dhibaa la dhex maraa, because jannada ma joogno weli, boqortooyada Ilaahay lama joogno weli. Waxaan joognaa adduunkan. Adduunka wuu dhib badan yahay, dhibaato, cudur, dhibaato, wax walba, qofkaagiyo weysid, wax walbaa dhacay. Kuleylkas xitaa markaa dhex maraysa ma cabsan doonaa, laakiin wuu cagaarnaanaya, isaga wuu barakaysan yahay. Isaga waa abaaraha Cagaar isaga maanta dhan dadkii oo baahan asaga waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay sii barakeena.
Waqtiyada abaaraha xataa cagaar ahaanaya.
Wax walba asaga qasnadiisa u buuxdo, caafimaadkiisa u buuxo, noloshiisa u buuxdo, familkiisa u barakaysan. Isagiyaa wuxuu yahay mid subkan oo la dembi dhaafay oo loo naxariistay. Kii dadka isku halleeya wuu inkaaran yahay la yidhi. Qofkaa isku
Ninkii isku halleeya oo bini'aadmiga gacan ka dhigtaa oo qalbigiisu rabbiga ka tegey, kaas waa inkaaran yahay.
Fogey. Ha, bade qofkii dad kale isku halleyn ama bangi isku halleyn ama cilmi isku halleyn ama adi isku naftaada isku halleyn.
Kaas waa inkaaran.
Dad badan waxaa jira Yurub jooga, waxay dhahaan anaa is aaminsanay dhahaan shir. Ayaga is aaminsan, ilaahooda ayagaa isku ah.
Waa saas.
Dadka kalena dadkoodii ka dhigteen ilaah, kuwii kalena bangigooda ka dhigteen ilaah, kuwii kalena xigmadooda ka dhigteen ilaah. Ilaah wuu ka fogaadeena lagu leeyahay. Laakiin markaa ilaah isku halayso tiraahd wax walba oon haysto rabbiga Ilaaha qaadirkay ka imaadeen, isagaasaan u mahdinayaa, isagaasaan isku halaynayaa. Dhibaato kastoo dhacdo waxaa la yiri maba kuu soo dhawaanaysa, maba ka cabsanaysa.
Waana barakaysan yahay ninkaas.
Cabsi ma dhacayso, waayo Ilaaha kula jiro. Qofkii Ilaah la jiro yaa ka hor imaan karaa leh? Ilaah hadduu kula jiro cid ka hor imaan karta ma leh. Dhiboo dhan isagaa kaa dhex bixinaya. Dhib kasta hadduu adduunkan imaado isaga Ilaaha kaa dhex bixinaya. Waxaa arkay adoo ka soo gudbay la arkaysaa, waayo Ilaaha isku halaysay, Ilaaha kaa kaxeynaya waxaasoo dhan. Ma kusii jiraysa, mana kusii waaraysa.
Waa run.
Marka waa barakadaysan yihiin.
Waa barakaysan yahay ninkii rabbiga isku halleeya oo rajadiisu ay rabbiga tahay.
Rajadaada markay rabbiga tahay, annaga isagaan isku haleyna. Caawimadeena waxaa la dhahay kitaabka waxaa ku qoran, caawimadeena waxay ka imaataa kan cirkii dhulka sameeyey.
Aamen.
Korkaasaanu eegnaa. Rabbiyo Ilaahayo mahadsanid inaa noo soo gargaarta, mahadsanid inaa noo naxariista, mahadsanid inaana jeceshahay, mahadsanid. Ka waran Ilaahay si u fiican yahay. Ilaahay waa malab, waa naxariis, waa jacayl. Magaciisa waxaa la dhahaa jacaylaa la dhahaa. Ilaah idiin sheegan maa kii cadowga ah, xaasidka ah oo idiin arsana. Kani waa ku wanaag idiin wado, waa ku qorsho nabad idiin wado. Ma aha masiibo, ma aha sun, ma aha dil, ma aha cadaabulqabri iyo xumaan iyo xaasidnimo miisaanka inuu miisaamo. Ilaahay wiilkiisa wuxuu usoo diraa lahay inuu ummadda dhan ku badbaadiyo, inuu dadka dhan badbaadiyo, isaga inaan isku halayno.
Amiin.
Badbaadadana waa waaye waxaa ku helnay nimcada Ilaahaan ku helnay, si qofna ugu faanin.
Amiin.
Taas haddaan helnay oo nafteena janno loogu bashaareeyey, jirkeenna wuxuu cun waa la siinaya. 100% waa la caafinaya, waxaa la siinaya. Bal guri boqor maanta nin iyo naag, dad boqortooyada Ingiriiska oo kale kasoo qaada ama kuwa Sweden, hadday maanta dhahaan gurigeena imo oo ilmaheena noqo maanta.
Cunto kama fikeraysa.
Maka walwalaysa xitaa.
Meelaa ka seexatay maka walwalaysa. Waxaa cunto maka walwalaysa, noloshaada inta ka dhiman meeshaa seexan lahayd maka walwalaysa, waayo boqortooye ayaa ku casuumay.
Joogtaaba, ha.
Boqortooyaa u timi. Boqortooyadaas waxba ma aha, waa bilaash.
Waa tii
Tii ka fiicnayd, boqortooyada runta ah, boqorka boqorada, boqorkii cirkiga dhulka, jannadii nafteena sameeyey ayaa wuxuu ku dhahay: "Boqortooyadeeda kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw, ilmahayga ii kaal, aniga isku kay hallee, anigaa cunto ku siina." Anaa Ilaah waxaan ku jeclaa Shiino, kitaabka waxaa ku qoran waqti kaste, qof kaste waxaa la dhahay xayawaanka xitaa cirka maraya lahay, shimbiraha.
Waqtigooda ku habboon.
Waqtigooda cunto siyaa la dhahay, mashaqa ma aadaan, qasanado meel uguma xaraysanaa la dhahay, kuwa badda ku jiro, kuwa gurguurana duurka jooga, xitaa waxaa la ubaxa banaanka jooga, geedaha way sasi miro u dhalayan waqtigooda.
kuwa haadaayo
Ilaah wuxuu leeyahay qof kasta iyo xayawaan kasta iyo cid kastaba waqtigooda cunto siiya. Adiga kuwaasaa ka liidataa? Maya, waa kaa jeclahay ku yiri, araggeega kaa abuurtay, adiga aad badanaan kuu jecla, qorshe weynaan kuu hayaa, gaajo uma dhimanaysa, dhibaato kuguma dhacayn, ha ka fakerin.
aad iyo
Ilaaha nool markaa isku dhiibtid, farax oo reere, isaga isku halle, isaga u orod, isaga u orod. Dhibaatada kuwaas maanta isaga u orod. Waa ogaa adduunkan dhib waa la maraa, laakiin isaga haddaan u orodno wuu naga bixin karaa. Laakiin haddaan isaga kasii cararno, shaydaanka xaggiisa u cararaysa, waana kusii dhimane, waa niyad jabe, waa xumaane, waa murugoone, waa qalbi, ilaa marka ugu dambeysa aakhiro kuu diraaya. Laakiin hadda nolola hele, raja hele, isagaa ku siinaya nolol iyo rajo iyo wanaag, isagaa qalbigaaga dhisaayo, isagaa farxad kuu soo celinaya, isagaa kaa dhex bixinaya. Rabbiga Ilaaha nool wuxuu yiri: "Idinkuma dhowranayo dhibaatada, waa idinka dhex bixinaya."
Wow, arrin
U yeero, isagaa kaa dhex bixinaya. Cunug yaro adiga aad dhasho dhooqo ku dhex dhacay ma ku dhaafaysa? Waxaan leeyahay aniga dhar qurxana xeerana, isaga dhiiquu dhex galay.
Wiilka dhiiqada dhex gelaysaa, dhooqo
Dhiiquu dhex galay. Dhiiqada inta isku tuurtay, haddaa boqor tahay xitaa ama aad tahay madaxweynihii wadanka Soomaaliya, waa isku dhex tuuraysa, markaasaa soo qaadaysa. Hooyo kastana sidoo kale dhiiqada iyo boosaneero xitaa cunugaada ku dhac intaa isku tuurtid, saxaradii qurankii aa cunugaa soo baxsanaysaa, nadiifinaysaa, u qubaynaysaa, carfinaysaa, barfuun ku jebinaysaa. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey sidaa ka badanuu kuu jecel yahay. Wuxuu rabaa inuu idinka soo bixiyo dhiiqada iyo dhibaatada. Asaga aan isku hadlayno, isku dhiibno.
Waa saas.
Yes.
Ya, Shaani, tusaale halkan laga bixiyo aad ku fiican, qofka Rabbiga isku halleeyo iyo qofka bini'aadamka isku halleeyo si fiican aad iyo aad u qurux badan u sharaxday. Kii bini'aadamka isku halleeya waxaa la yidhi waa inkaarnaan doonaa, waayo wuxuu raadiyey waddo kale. Laakiin kii Ilaah isku halleeyaa waxaa la yidhi waa uu barakaysnaan doonaa.
Waddo kale.
Marka baraka ma qaadanaysaa mise inkaara qaadanaysaa?
Barakaysnaan doonaa. Inkaarta ma
Marka waxaan aniga dhihi lahayn inkaarta ha qaadanina, barakaysnaado.
Qaata.
Barakada Ilaah qaata. Markaasaa waxaa loo ekeysiiyey tusaalaha aad u fiican waaye inaa akhrisana aad u jeclaan lahaa walaalahayga ila jooga, Yermiyaha cutubka 17aad aayadaha 5 ilaa 8. Idinka inaa akhrisana idin daynaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa inoo akhriyo Matayos cutubka 11aad aayadda 28aad. Rabbiga kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Ii kaalaya kulligiin kuwiina howshaysan oo culaabaysanow, oo aniguna waa idin nasin doonaa."
Sax, wow.
Fiiri, xaggee u cararaysaa, xaggee u ordaysaa marka dhibaata ay kula soo gudboonaato?
Aamiin.
Haddaa howlaysan tahay, haddaa culaabaysan tahay, haddaa dhibaataysan tahay, haddaa dembiile tahay, haddaa qaldan tahay, haddii waddo si kastoo ahaatidba, Ilah wuxuu ku leeyahay: "Ii kaale."
Ii Kaale, culayskiina ii keen. Halleluya.
Adiga keliya maaha, isaga keliyana maaha, kulligiina la yidhi, dadka dunida jooga dhan waaye. Dad badanaa hadda waxa laga yaabaa inay qaladaad ay ku dhex socdaan ama Ilaah ka fog yihiin, laakiin Ilaah kama uusan quursan, waa uu ku sugayaa marka usoo noqoto. Kulligiin ayuu leeyahay, guruub qaasa uma wacaayo, maxaa la yidhahdaa, quruun qaasa uma wacaayo ama waddan qaasa uma wacaayo. Wuxuu leeyahay kulligiin.
Kulligood
Waa isagana wada abuurta anaga dhanba, kulligood wada jecel yahay aad iyo aad.
Jecel yahay, waa run.
Kulligiin ii kaalaya kuwiina hawshaysan oo culaabaysan, anna waa idin nasin doonaa.
Waa idin nasin.
Marka haddaad dhibaataysan tahay, haddaa welwelsan tahay, noocay doonta ha ahaata, haddaa dhaqaale ka welwelsan tahay, haddaa guur kala welwelsan tahay, haddaa iskool ka welwelsan tahay, haddii nabad ka welwelsan tahay, haddaa wax ka welwelsan tahay, aniga ii kaale uu leeyahay, waxaan dhanba anaa kaa qaadi doona, anaa ku nasinayo.
Kasta.
Ma imaan kartaa marka adiga? See ku imaanaysaana? Ilaah u imaanaysaa, waa ducaysanaysaa. Waayo waxaa la yidhi marka ugu horeysa washaani ayaa mar dhowna la qaybsanaysay, doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa.
Xaqnimadiisa, wax kaloo dhan waa lagu
Ugu horeynta waxaa lagu yidhi doondoon boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa. Marka ugu horeysaba Ilaah usoo carar.
Ilaah u soo carar.
Ilaah uu imaaw oo waxaad tirahda: "Ilaahow, dhibkaas ay haysta."
Wax walba oo dhan waa laidinkugu dari doonaa labada.
Taasaas wax walba dhan oo dhiman waa laidinkugu darayaa.
Waa laidinkugu darayaa, hallelujah.
Marka lagu leeyahay waa lagu nasinayaa.
Aad u fiican yahay Ilaahayna. Malab waaye.
Culaabtaada ii keen aniga, anaa ku nasinaya. Waa Ilaah saas noo jecel. Miyaan ka cararnaa oo xooggeenna iyo caqligeenna iyo garaadkeenna aan iska raacnaa ama shaydaan aan raacnaa?
Wanaagsan waaye.
Saasay ahaanin.
May ahaan.
Ee Ilaah ina abuurtay oo na danaynaya oo dhahay: "Kulligiin ii kaalaya, anaa dan idinka leh, anaa idin macnaha idin nasinayo, anaa idin garab qabanayo, anaa idin dhinac istaagan. Ii kaalaya, culaabtiina ii keensada, anaa idin nasinayo."
Aamiin.
Marka Ilaahaas ma aha Ilaah sharci shuruudo ay ku xiran yihiin jecelkiisa, u imaashihiisana shuruudo kuma xirna.
Amiin.
Wuxuu ku leeyahay: "Adigoo weli dembiile ah ayaa aniga dembiyadaada isku tallaabada ku qaaday, jeceyl aan kuu qabo awadeed."
Waa run.
Waa adigii dembiilaha ahaa, Dembiga ayuu Ilaah necab yahay, laakiin bini'aadamka Ilaah waa uu jecel yahay.
Jecel yahay.
Marka jaceylkiisu rabaa inuu kugu soo jiitee, walaalahay, waa asaga usoo orda marka hore. Kolka hore doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa, waxyaalaha kale harsan waa idinkugu daraya.
Waa lidinkugu daraya. Aamiin, aamiin, aamiin. Ishaaya 40:31 waxaa ku qoran: laakiin kuwa Rabbiga isku halleeya xoog cusub bay heli doonaan, way ordi doonaan, mana daali doonaan, wayna socon doonaan, mana ay itaal darnaan doonaan.
Aamiin. Itaal darnaan doonaan.
Laakiin kuwa Rabbiga isku halleeya xoog cusub bay heli doonaan. Maxaa ka wanaagsan? Rabbiga Ilaaha quduuska ku abuurta haddaa isku halaysa, xoog cusub baa helaysaa la dhahay. Waa ordaysaa, mana itaal darnaanaysid, mana daalaysid. Maantana qof ordaayo oona daalayn nacam maxaa lagu wadaa? Adduunkan wax walba waa ka dhex baxaysaa, ordaa uga dhex baxaysaa lagu wadaa dhib kasta, because Rabbigaa isku halaysay. Ka isku halaysay kuma dayrinayo, sinaba kuu dayrin maayo dha, sina kaagama tegaayo, sina kuu dayici maayo, sina kuu dayrin maayo.
Kaagama tegaayo.
Mar kastaan kula socdaa. Mar kastuu Ilaahay diyaar noo yahay, mar kastuu Ilaahay nala hadlaya, mar kastuu rabaa Ilaahay naxariis inuu na siiyo, inuu noo dembi dhaafo, wuuna jeclaaday isagaa. Waxaa waaya Ilaahay jacayl ah, Ilaahay nabad ah, Ilaahay naxariis ah, Ilaahay kuu yeeraya, ku dhahay: "Kaale aniga ii keen culeyskaaga." Shiina hadda nala qaybsada. Ugee culeyska haddaa u geyno, ma la dhahay oo shalaya ii keenta, maanta kaama yeelay, oo dembiga shalaya ii keenta, maanta maxaa usoo gashay, maanta lugtaa lagaa jebinaa, maanta cadaabkaa lagu tur? Maya, maya, maya. Maalin kastoo cusub way cusub tahay, maalin kastoo cusub naxariis cusub. Naga cafi qaamaheena saan u cafino kuwa noo qaameensan. Nasii kibis maanta nagu filan, maanta waxaan u baahanaa nasii. Maalin kastoo cusub waa nolol cusub, waa waqti cusub, waa farxad cusub, waa jaanis cusub aad Ilaahay ugu ordi karto xaggiisa. Waqti baa haysataan, waqti baa haysataan. Maalin kasta markaa sariirtaa kasoo kacda, qof kastoo neefsanayo dhahayo wuxuu Ilaah ku mahdi wuu haayaa. Jaanisna waa haysaa aan Ilaah ugu soo noqotaan oo u toobad keentaan oo uga soo tagtaan beenta iyo khuraafaadkiina loo sheegay. Waayo Ilaaha runta ah waa mid jacayl ah, waa mid nabad ah, waa mid naxariista ku dhahay: "Isku kay halle, aniga iisoo ord, ani culeyskaaga ii keen." Ma aha kiina loo soo sheego qaldanaa, ma aha kan reerkaaga isku halle, xooggaaga isku halle, camalkaaga isku halle ama naftaada isku halle, ma aha. Waa kan ku abuurtay, waa Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kan keliya ee adiga aad kuu jecel waa adiga dhan ku abuurtay, qorshu kuu haya, ii keenu ku leeyahay culeyskaaga, albaabka wadnahaagan gargaraaca, iga furuu ku leeyahay, ii imow ku leeyahay, ani isku kay hadlay aa barakoodida. Barakada maan diidi karnaa?
Maya.
Maya. Barakadaas aan qaadano, walaalayaalo. Ilaah aad badanoo idin jecel yahay. Ilaah waa jacayl, isagana wuu idin jecel yahay. Jeclaada idinkana sidii caruur la jecel yahay oo kale iigu imaado ku dhaha. Kuma dhihin adoo ooynayo, dabagadoomayo, Carabi akhrinayo, wax nacladaayo ii imow, laakiin wuxuu ku yiri adoo faraxsan. Ani ilmahayga maanta marka ayagoo faraxsan shiina aan aragno ayagoo boodboodaya, cayaaraya, qosla, farxadaa isii gelaysa.
Waa sii farxaadna farxad
Laakiin haddaan arko ilmahayga ooynaayo, waa murugoonaya.
Murugoonaysaa.
Ilaahay ma rabi adoo ooynayo, murugaysan, fool qulubsan inaa u imaatid, laakiin wuxuu rabaa adigoo maxay tahay lugihiisa intaa imaatid, dhunkanaya, dhahayo: "Mahadsanid Aabba Quduuso," adoo faraxsan oo reerreynaya, isagan xoog cusub ku siinaya, boodboodid. Halleluuya, halleluuya, yes.
Waa arrin aad u wanaagsan. Kuwa Rabbiga isku halleeya waa kuwaas.
Kuwa Rabbiga isku halleeya, Rabbiga runta u imaada.
Kuwa isku halleeya, Xoog cusub ay waa Ilaah runta ah oo xoog cusub ku siinayo.
Ilaah runta markaa u imaado.
Waayo mar walbaba dhibaato ay timaado oo asaga u sii carartid, waxaa kasii xoog kasii qaadaysaa. Wax walbabana waxaa lagu yidhi waxaad dhex maraysaa adigoo xoog leh oo sii xoog badan sii dhex maraysaa. Marka Shaaniya, waxa waaye arrinka arrin aad u wanaagsan waaye. Ilaaha aan ka sheekaynayna ma aha ilaah masiibadeed ama ilaah ku dhibayo ama ilaah ku xumaynayo. Waa ilaah rajo kaa leh, waa ilaah raba inuu rajo ku siiyo, waa ilaah markaa isku hadlayso aa arkaysid maaragtay wanaagiisa. Nebi Ibraahim markii uu maaragtay uu kasoo tegayay waddankiisa, Ilaah wuu aaminay.
Wuu aaminay.
Waayo waxaa la yiri: "Waxaan kaa dhigi doonaa qurun weyn, waana ku barakayn doonaa."
Qurun weyn. Waa run.
Waa uu rumaystay. Kadibna wuxuu ahaa mid Ilaah ku xiran waqtigiis oo dhan. Kadibna waxaa la yiri Ibraahim waa uu barakaysnaa mar walbaba. Haddana wuxuu ahaa saaxiibkii Ilaah buu noqday.
Saaxiibkii Ilaah.
Wuxuu ku noqday wuu isku hadlayay Ilaah, waa uu ku kalsoonaaday Ilaah.
Ilaah.
Iskuma hadlaynin dadkiisa, awowgiisa iyo adeerkiisa, abtigiisa meeshay ahaayeen iskuma hadlaynin, wuu ka soo tegey.
May, may, may.
Wuxuu yidhi: "Ilaah baan isku hadlay aniga, Ilaah baan ku kalsoonahay." Marka waa Ilaahas Ilaahan idinkugu yeeran, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah ku dhahaya: "Waxaan kaa leeyahay aniga waxaan fikradahan kaaga fikir waa garanaya." Shaaniya, noo akhriya Yermiya 29:11.
29:11 aad badanaa u jeclahay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay, si fiican u dhegeysta, dhagaha fura. Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay, Rabbiga Ilaaha nool oo adiga ku abuurtay, annagana abuurtay, kulli aan dadkana abuurtay, Ilaaha runtaan ka hadlayna. Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay: "Anigu waan garanayaa fikirada aan idinkugu fikiro, waana fikiro nabadeed oo ma aha kuwo masiibadeed, si aan ugu dambeynta rajo idiin siiyo." Ilaahani waa Ilaah nabad
Kula rabaa, nabadeeda.
Nabadu kula rabaa, farxadu kula rabaa, jacaylu kula rabaa, badbaado kula rabaa. Ma ahana ku dhaha mid masiibo, ma aha cadaabo qabri, ma aha xaasidnimo, ma aha mid miisaanka ku saarsaaraya, ku cacabiraya, ku dhaha inta soo gashay. No, kaasi run ma aha. Ilaaha runta ah waa kan kitaabka quduuska ku qoran 600 sano ka hor islaamka noogula sheegay kitaabka quduuska ah. Iska ilaaliya wax kaloo beenta, walaalayaal, kasoo taga. Ilaaha runta wuxuu yiri: "Anigu waxaan garanayaa fikrada idinkugu fikra waxaa waaye fikra nabadeed, ma aha kuwa masiiba, si aan ugu dambeynta rajo idiin siiyo." Rajada waa Ciise Masiix. Toobadkeena, wuuna siiye rajo. Toobadkeena, Masiixa u imaada, kasoo taga khuraafaadka si aad jannada u heshaan, si aad wax walba wanaagsan u heshaan, si aad naftiina iyo jirkiina iyo maskaxdiinaba loo badbaadiyo. Ilaaha runtana isku halleeya, isaga usoo orda, isaga isugu dhiiba.
Aameen.
Yes, Amiin.
Waa saas. Waxaan idin leenahay oo idinku dhiirigelinaynaa, isku hadlay Ilaah oo keliya, isagana adeec. Waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah ilmi wiilkiisa keliya noo soo diray si badbaada aan ugu helna innaga.
Helno,
Marka waa inoo ducaynaya. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaantay ha inala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabadee.
Nabadee.